Waxaan ku faraxsanahay inay labada dhinac iga taagan yihiin guddoomiyihii degmada Gubadley, oo aan rajaynayo inuu noqdo guddoomiyaha ugu horeeyo ee halkan doorasho isu soo taago, bulshadana weydiista in mar labaad la doorto. Qof walbana waxaa lagu dooran doonaa waxqabadkiisa iyo hadba siduu bulshada ula shaqeeyo. Dhinacayga bidixi waxaa iga taagan taliyihii qaybta bari ee Police Militare, taliye Figla iga taagan. Aadaan ugu faraxsanahay ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka qaybtan ee Police Militare ee ah xasilinta magaaladan. Waxaan rabaa, taliye, maadaama adiga nagala joogto, inaan kaaga mahad celiyo. Midka furinta jooga iyo midka inta jooga abaalaan u haynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Macnaha ay leedahay ama qiimka uu leeyahay askariga Soomaaliyeed waxaa dareemi kara bulshada laga dulqaada khawaariijta ee nabad intay ku seexdaan nabad ku soo kaca. Magaaladan Muqdisho way iska dulqaada dadka Xamar ku nool ee gobolkan Banaadir. Maalintan ciidanka biyaha ka daba wadnay iyo maanta maantaan ka qurux badannahay. Gobollada iyo meelahay ku harsan yihiinna waa laga bixin doonaa. Ciidanka Boliis Militare habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay sugaan amniga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Madaxweynuhu wuxuu gartay iyadoo booliska gobolka Banaadir, nabad sugiddii gobolka Banaadir ay dhisan tahay, ayuu wuxuu noo magacaabay in ay ciidankan Boliis Militaro ay xoojiyaan amniga magaaladan, maadaama cadowgu marka la xanuujiyo, dhibaato loo geeyo, la garaaco cadowga, la baacsado, ciidamadu ay xabadda ay cabsiiyaan oo la waayo firxadkooda, inay ka aargoostaan dadka caasimadda ku dhaqan. Taliya, waa kaaga mahad celinayaa. Hubaal inaan nabad ku seexanno, hubaal inaad cadowga baacsataan, inaad wakhtiyo adag aad maaragta joogtaan. Bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada guud, hadduu yahay boolisi nabad sugid iyo hadduu yahay boliisi militara ee sugaya amniga, in aad fahantid markaa gurigaaga ku jirtid iyo markaa gaarigaaga wadatid ahamiyaddu ciidankuu leeyahay. Roobkaa ku da'aya, bannaankay taagan yihiin, way dhimanayaan, meel walbay taagan yihiin. Waxaan rabnaa in loo dhimriyo. Waa aragteen meelaha public toilet, xataa bannaanka musqulo ma leh, guryahana kama furaan. Xilliga soonka darin intay u keenaan shaah uma keenayaan. Guri 3 malyanaa dhisatay, waa ku nooshahay, ganacsiyaa samaysanay, laakiin nabadaa rabtaa. Sidee ku heli haddaadan askarigan qaaliga ah aadan dhiirigelin amaadan ka warqabin? See nabad ugu seexanee haddaadan furinta tegin? Sidee magaaladan ay u qurux badnaane amay u kobcaysaa? Anu waa gara waay. Hadda Gubadley markaa imid, maalmahan ma imaanin, laakiin laamigii oo soo dhowaaday oo aan rajaynayno saas inuu Gubadley usii dhaafo ayaan waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in la dardargeliyo waddadan oy soo gaarto Gubadley, kadibna ay dhaafto. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sareba in afarta degmo ee gobolka Banaadir, Gubadley, Daarusalaam, Kaxda iyo Garas Baaley, oo la yiri dastuurku ma dhigaayo ma codayn karaan, in baarlamaanka uu guddoomiyuhu ka codsado, horgeeyo, insha Allah sanduuq meeshaan la dhigo, guddoomiyaheedana ay doortaan, maadaama ay yihiin afar degmo oo macno weyn ugu fadhiyo gobolka Banaadir, dakhliga gobolkana inta badan degmooyinka laga keeno ay tahay degmooyinka weliba Gubadley ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kuu rajaynayaa adigoo halkan sanduuq dhigatay, adigoo bulshadaada weydiisatay, adigoo ku soo baxa doorashada, Ilaahay waxba lama aha. Macnaheeda ma aha haddii lagaa guulaysto ee walaalkaa uu guulaysto waad guulaysatay. Ilaan Gubadley oo waxaan xasuusanayaa waxay ahayd iyo waxay maanta tahay ninkii ka dhigayaa tahay guddoomiye geesi ah, guddoomiye dulqaad badan, sabar badanaa tahay. Isboortigii, xafiiskii baahiyaha naafada ee maarata bahda guddoomiyaha naafada waan soo booqday, haweenka xafiiskoodii waa tegey, meel walba waa dhisan tahay, koox fana oo heesayso iyo madaxii dalxiiska intaba waan la kulmay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo degmadii Gubadley, in aan joogo degmadii aan isdhihi karo baddana way dhacdaa, berrigana way dhacdaa, oo Hirshabeelle oo halkaan iiga soo carfay.